Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah mid ka mid ah saraakiishii ugu sarraysay ciidamada Soomaaliya oo lagu dilay weerar ka dhacay Koonfur Galbeed. Faahfaahin ku saabsan sida weerarkaasi u dhacay iyo xaaladda guud ee deegaankaasi, gaar ahaan goobta weerarku ka dhacay, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa.
Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin.
Waa madaxweynaha Puntland oo si adag uga hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku qufayso qabuuraha ku yaal Iskoola Bolisiyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qodobada la isku hayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadda ka dhex aloosan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada maamulkaasi SSC Khaatumona waxaa digniin uu diray Somaliland. Dagaallo khasaare dhaliyey ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan xadka Soomaalida iyo Cafarta, iyadoo lagu soo warramayo in dhimashiya dhaawac weeraradaasi ay sababeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa howlgal ka dhacay Galgaduud oo Al-Shabaab weerar lagu qaaday khasaare uu ka dhashay, islamarkaasna jab loogu geystay. Magaalada Muqdishona dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la diyaarinayo dhismaha garoon cusub oo ay yeelanayso magaalada caasimadda ah. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno warkan ku saabsan sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo lagu dilay Koonfur Galbeed. Maxaynu ka ognahay weerarkaasi?
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Gaashaanle Maxamed Nuur oo la yaqaana Maxamed Dheere iyo ciidamo la socday. Qaraxan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Owdiinleh iyo Berdale, gobolka Baaya, halkaas oo howlgallo ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Xeeladan ayaa inta badan waxaa isticmaala kooxaha kasoo horjeeda ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi, iyadoo ujeedku uu yahay in la carqaladeeyo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo cabsigelinta dadka deegaanka. Weerarkan lagu beegsaday sargaalkan iyo ciidamada la socday ayaa si weyn loo hadal hayaa. Qaraxan ayaa dhacay aan dhehe xilli markaasi sargaalkan iyo ciidamada ay ka jawaabayeen baaq taageero ah oo uga yimid ciidamada dowladda ee howlgalka halkaasi ka waday. Sargaalka la dilay hadda ayaa ahay taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ee aan helnay ayaa sheegaya inuu kasoo laabtay howlgal ciidan, islamarkaana wadada loogu diyaariyey waxyaabaha qarxa, waxaana la socday ciidan ilaalo ahay iyo saraakiil kale oo la magacaabeen. Kahor inta aan la dilin sargaalkan, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay saacado ka hor xilli oo ku jira howlgalka ka soconayay marka la eego wadooyinka isku xira gobolada Baay, Bakool iyo Gedo oo ciidamada uu hogaaminaya halkaas ay ka wadeen howlgal xoogan.
Tan iyo maanta. Si kastaba, sargaalkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid kamid a saraakiisha ugu sarreysay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu kaga hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulkiisa iyo weliba aragtidiisa iyo dhaliishiisa ku aadan qorshaha dowladda Soomaaliya ku sheegayso in qabuuraha meydadka looga saaro Iskoola Bolisiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka fiirsado go'aanka lagu soo saarayo meydadka ku aasan qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa dhalisay hadalhayn ballaaran iyo dhacleyn xooggan maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Deni oo khudbad ka jeediyey baarlamaanka Puntland ayaa ku tilmaamay tallaabada ay dowladda Soomaaliya wado mid laga maarmi karo, islamarkaana hoosta ka xariiqay inaysan Soomaaliya ka jirin baahi dhuleed, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo dareenka iyo ixtiraamka bulshada xilliyada adag, iyadoo ay jiraan marka la eego duruufo adag. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo, iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto intaas.
Hadalka madaxweyne Deni ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay baahida loo qabo in dib loo soo celiyo dhulka qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho, lagana dhiso xarun cusub oo lagu tababari doono ciidamada badda Soomaaliya, kadib heshiis 10 sano oo dhanka difaaca badda ah oo Turkigu uu la saxiixday Soomaaliya bishii Febraayo sanadkan. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan waxba iska bedelin mowqifka Puntland ay ka qaadatay dowladda dhexe markii la tuuray dastuurka heshiiska lagu ahaa, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay diyaar u yihiin wada xaajood iyo wadahadal ay la yeeshaan dowladda federaalka si xal loogu gaaro khilaafka asaasiga ah, kaasoo salka markaasi ku haya marka la eego arrimo kala duwan oo qayb ka yahay arrimaha siyaasadda. Isagoo arrimahaas ka hadlaya mar kale waxa uu yidhi:
Dowladda Puntland waxaa ka go'an isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, hirgelinta hannaanka dowlad dhiska ee nidaamka federaalka ah oo u saldhig u yahay dastuurka ay Soomaalidu ku heshiisay bishii Agoosto 2012, iyadoo aan waxba iska beddelin mowqifkii dowladda Puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii Soomaaliya ku heshiiska ku ahayd. Haddana Puntland waxay diyaar u tahay inay wada xaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay dowladda Puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wada hadal ku qotoma wadar ogol, isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah. Isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda Puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed, mid amni, mid bulsho. Dowladda Puntland waxay juhdi badan ku bixisay, haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xasilan, amni ah oo horumarsan. Puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maroorsado, isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato. Dowladda Puntland iyadoo xeerinaysa mabaadi'da dowladnimada.
Iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka Puntland iyo dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey. Gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga, nidaamka maaliyadeed ee federaalka, fiscal federalism, qaab dhismeedka amniga qaranka, wadaagga khayraadka iyo hannaanka cadaaladda. Waxaan golaha sharafta badan ee baarlamaanka u soo jeedinayaa inay ajandayaashooda ku darsadaan ka doodidda khilaafaadka u dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda federaalka oo ku qotoma arrimahaas aan soo sheegay.
Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhexeysa labada dhinac ay markaasi aada u cakaran tahay. Sidoo kalena Puntland hore u sheegtay inay xiriirka u jirtay hay-adaha dowladda Soomaaliya una dhaqmi doonto si madax bannaan.
Waa gartay. Waaya Liban, dhinaca kale madaxweynaha Puntland wuxuu ka hadlay colaadda u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Arrinkaasi muxuu ka sheegay?
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa fariin u diray maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda Somaliland, ugana baaqa in si nabad ah loo wada noolaado, lagana fogaado ficilada iyo hadallada hurinaya colaadda, taasoo saameyn ku yeelan karta dadka deriska ee kasoo wada jeeda labada dhinac. Deni ayaa cuqaasha waxgaradka labada dhinac ugu baaqay inay adkeeyaan nabadda iyo wada noolashada, islamarkaana carabku wuxuu ku dhuftay in aanan la isku xadgudbin oo laga shaqeeyo wadajirka, ehelnimada, dhaqanka soo jireenka ee bulshada degan gobolka. Madaxweyne Deni oo hadalkiisa si wata ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la ixtiraamo cid walba maamulkeeda iyo deegaankeeda si markaasi ay u maamulato, oo aan markaasi la sameynin ficilo keeni kara in la isku dhaco. Wuxuuna sheegay in laga gudbo colaadaha sokeeye ee ragaadiya horumarka deegaanka, khilaafkan lagu dhameeyo wada hadal, si uu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, Deni ayaa dhowr jeer markaasi fariimo kala duwan u diray labada maamul, kaasoo markaasi ugu baaqayo in la dejiyo xaaladda, kuwaasoo markaasi muddooyinka lasoo dhaafay warbaahinta isku marinayay hadallo kulul oo xaaladda sii hurinaya.
Waa tahay Liban, annagoo ka raacayna arrinkaas xaaladda sii hurinaya, iminka waxaa laleeyahay Garaad Jaamac oo ka mid ah isimada SSC ayaa waxa uu digniin u diray Somaliland. Arrinkaas inooga warran.
Mawlidow, dhinaca kale marka la eego, Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah madax dhaqameedka SSC Khaatumo ayaa digniin u diray Somaliland, isagoo sheegay in ay markaasi xaq u leeyihiin in ay dadkoodu markaas ay difaacdaan gudaha magaalada Laascaanood. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo sii kordhayso xiisadda gobolka. Garaad Jaamac oo dhowaan kasoo laabtay safar oo ku tagay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ayaa ku nuuxnuuxsaday in waxqabadkooda uu yahay mid difaac oo keliya, islamarkaana aysan cid kale duulaan ku ahayn. Wuxuu intaa raaciyey inay awoodaan inay isdifaacaan, sidoo hadalka u dhigay. Garaadka ayaa si cad u sheegay in Laascaanood ay tahay dhulkooda, islamarkaana aysan cid kale kala tashanin. Isagoo hadalkiisa si wata ayuu carabka ku dhuftay inay jiraan dad sheeganaya deegaanada maamulkooda, meeshana wuu ka saaray. Xaaladda gobolka ayaa markaasi kacsan, iyadoo ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay iska hor fadhiyaan deegaano kala duwan. Labada dhinac ayaa warbaahinta dhowr jeer ka sheegay mowqifkooda ku aadan gobolka, siina kordhiyey hadalkooda. Dhowaan iyay ahayd markii taliya ka tirsan ciidanka Somaliland uu sheegay in ay doonayaan inay dib u qabsadaan Laascaanood. Arrintaas oo ay ka jawaabayaan mas-uuliyiinta SSC Khaatumo waxay soo saareen digniino ay markaasi kamid yihiin jawaabo ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Colaadda gobolka ayaa weli taagan, iyadoo labada dhinac ay sheeganayaan dhul iyo maamul. Hadalka garaadka ayaa hoosta ka xariiqaya xiisadda cakiran, islamarkaana ay suurtagal tahay in xaaladdu ay kasii darto haddii aanan wada hadal iyo nabad lagu dhammayn khilaafka culus ee ka dhex taagan SSC Khaatumo Somaliland.
Waa gartay, waa hagaag. Liban, bal aynu eegno iminka colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Cafarta oo la sheegayo in dagaallo cusub ay dhaceen, khasaarana dagaaladaas ay ka dhasheen. Maxaa ugu dambeeya arrimahaasi?
Mawlidow, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan arrimaha ku aadan Dagaallo u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan, maadaama halkaas maalmi lasoo dhaafay lagu dagaalamayay. Dagaal cusub oo markaasi wax u dhexeeya labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inuu ka qarxay xuduudka Cafarta iyo Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo hay'adaha xuquuqul insaanka Itoobiya ay walaac ka muujiyeen waxyeelada soo gaartay dadka hireedka ah kadib dagaalo culus oo dhex maray maleeshiyaadka. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada markaasi Cafarta ee markaasi degan degmada Caddo Caddo ee ismaamulka Cafarta oo halkaasi ka dhacay iska horimaad xoogan oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo afduub. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in maleeshiyaad kasoo jeeda deegaanka ama magaalada City ee gobolka Soomaalida ay weerar ku qaadeen dad rayid ah, halkaas ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanada xuduudka ay wadaagaan Cafartii Soomaalida ayaa xaaladdu sii kordhaysa, iyadoo labada dhinacba midba midka kale ay ku eedeynayaan in ay duulaan yihiin. Mid ka mid ah dadka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in maleeshiyaadka kasoo jeeda Cafarta ay 50 qof markaasi aan dhahay 50 kilomitir ay usoo galeen dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Asbuli oo ah meel markaasi Soomaalidu ay ku badan yihiin. Guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa walaac ka muujinaya iskahorimaadada sababay ee soo laalaabanaya, waa iskahorimaadada sababay dhimashadii dhaawaca isla markaana soo laalaabanaya, taasoo keentay in dad fara badan ay ku barakacaan tan iyo 6dii bishii Juun sanadkan 2024.
Waa gartay. Bal wararka dagaalada aynu kusii soconnay. Gobollada dhexena waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab jug culus lagu geystay howlgal ka dhacay Galgaduud. Maxaa warkaasi ka soo kordhay?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Galgaduud, ayaa qaaday howlgallo qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana weerarkan gaadmadaha ay ka fuliyeen deegaanka Xuseen Cagay oo hoostaga magaalada Masagawaay. Ciidamada ayaa markii hore helay xogta ku saabsan dib u habeynta iyo dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee deegaanka, kadibna weerar qaadma ayay ku qaadeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culusada ay markaasi sheegayaan ilo kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in fariisimo ay ka samaysteen aaggaasi, islamarkaana ay fuliyeen weerar gaadma ah, kuwaasoo xusay in khasaare ay gaarsiiyeen kooxda oo iskugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay in markaasi aysan soo gaarin wax khasaaraha ciidankooda, islamarkaana ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo markaasi ay kasoo baaraan degeen. Wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac, waa Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, oo dhex mara dagaal aad u culus oo markaasi guud ahaan deegaanka laga maqlay. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab ee ku aadan weerarka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sheegteen in ay ku qaadeen fariismaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka ay iska caabiyeen weerar ballaaran oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galguduud, waxaana ka dhashay khasaare lixaad leh. Dagaalkan iyo howlgalladan qorshaysan ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa muujinaya inay sii xoogaysanayso dagaal ku dhexeeya ciidamada dowladda kuwa deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada adag ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano kala duwan oo ku yaal gobollada dalka, si markaasi laamaha ammaanka iyo kuwa militariga ay kaga hortagaan marka la eego waxyaabaha lidka ammaanka kuwa ama amniga lidka kuwa oo Al-Shabaab inta badan ay soo abaabulaan. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markaasi sheegtay inay muhiimad gaara siinayso amniga, waxayna ballan qaaday inay dagaal guud la geli doonto dagaalyanada Al-Shabaab si dadka iyo dadkaba ay uga xoreeyaan.
Waya Liban, ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay soo bandhigtay qorshe ay ku sheegayso in magaalada Muqdisho loo samayn doono garoon kale oo cusub. Warkaas bal inoo faahfaahi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo lagu dhisayo garoon diyaaradeed cusub oo markaas laga sameynayo magaalada Muqdisho, kaasoo looga gol leeyahay in lagu yareeyo ciriiriga xooggan ee ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hadda. Sidaas waxaa markaasi ku dhawaaqay maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Garoonka cusub ayaa lagu wadaa in laga dhiso deegaanka Ceelmacaan ee dhanka waqooyi duleedka magaalada Muqdisho, waxaana go'aankan oo uu salka ku hayaa baahida loo qabo in la dejiyo xaaladda duulimaadeed ee gudaha iyo dibaddaba oo markaasi la kordhiyo. Magaalada Muqdisho waxay yeelan doontaa garoon diyaaradeed cusub oo laga heli karo adeegyada ay u baahan yihiin nuuc kaste diyaaradeed oo iskaga kala gooshiya dalka iyo dibadda. Dhulkaasi waanu qiimeynay, waana dhul ku habboon in laga hirgeliyo dhismaha madaarka, waxaana soo gunaanadnay sahan, waa sahan socday muddooyinka lasoo dhaafay. Muddo 5 sano ah ayaanu qiimeynay ama aan qiimeyn ku wadnay jawiga garoonka cusub, ayuu yidhi Axmed Macalin Xasan, maareeyaha Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu maareeyuhu wuxuu carabka ku dhuftay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu kamid yahay kuwa ugu mashquulka badan caalamka, islamarkaana ay ka duulaan duulimaadyo badan maalin kaste. Garoonka cusub ee Ceelmacaan ayaa la filayaa inuu wax weyn u dhimo culayska ka jira garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo fududeynaya arrimaha dhanka socdaalka in si hufan marka waa in markaas si hufan loo maareeyo duulimadyada caalamiga ah. Goobta loo doortay Ceelmacaan ayaa buuxisay dhammaan shuruudaha lagama maarmaanka ah, iyadoo la hubinayo in marka la eego qaabka ay tahay, gaar ahaan istiraatiiji ahaan. Waxaana markaas lagu sheegay inay wax badan oo faa'iido ay ka heli doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Muqdisho.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Ciid mubaarak dhammaantiin, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.